Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
14-kii bishan maamulka Tigreega ayaa gantaalla ku dhiftay caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara. Hogaamiyayaasha Afrika ayaa dowladda Itoobiya u soo jeediyey inay joojiyaan gulufka colaadeed ee ay ka wado gobolka Tigreega, waxaanay ugu baaqeen inay wadahadallo lagu joojiyo dagaalkaasi ka socda dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda Marocco ayaa howlgal ka bilaabay koonfurta Saxaraha Galbeed. Dadweynaha dalka Aljeeriya ayaa u codeeyay dastuur cusub oo dalkaasi yeelan doono.
Qodobadaas iyo kuwo kale ee dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan. Haddii dhegaystayaal aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya barnaamijka, 14-kii bishan maamulka Tigreega ayaa gantaalla ku dhuftay caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara, waxaana gantaalahaasi lagu dhuftay kadib markii Eritrea, sida deegaankaasi Tigreegu ay sheegeen, ay la safteen dowladda dhexe ee Etoobiya. Aasiya.
Cabdiraxmaan oo caasimada dalka Eritrea Asmara ayaa qaraxi ka dhaceen saacada uun kadib markii sarkaal ka soo jeeda gobolka Tigreeg ee dalkaasi Itoobiya uu ku hanjabay inay weerari doonaan. Mas-uuliyiinta gobolka Tigreega ah ayaa madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ku eedeeyey inuu la saftay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dadka degan caasimada dalka Eritrea Asmara ayaa sheegay inay maqlayaan qaraxyo waaweyn oo ka dhacay gudaha magaaladaasi. Ciidamada Tigreega ayaa sidoo kale la sheegay inay ka dambeeyeen weeraradii gantaalada ahaa ee Jimcihii hore lagu qaaday laba garoon ciyaareed oo ku yaala gobolka Amxaarada ah ee dalka Itoobiya.
Maalintii Sabtidii ee 14-kii bishan waxaa jiray warar sheegaya in dagaallo ay ka dhaceen xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Etoobiya, waxaana dagaaladaasi ku dhaawacmay askar loo qaaday dhaawacooda cisbitaallada. Taariikh ahaan Eritrea waxay xidhiidh aad u xun ay la lahayd TPLF, waxaana ay colaadda ay ka yeelan kartaa dana iyada u gaar ah. Sidoo kale madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa sidoo kale xulafo la'ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abi Ahmed. Shakina kuma jiro in weerar kasta oo dowladda Eritrea ay ka geysato xuduudda waqooyi ee ay la leedahay Tigreyga uu furi doono furin dagaal oo kale, balse ilaa iyo haatan mas-uuliyiinta Eritrea waxa ay beeniyeen in ay ku lug leeyihiin colaadaasi. Hogaamiyaha gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya ayaa xaqiijiyey in ciidamada Tigreygu ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Asmara ee dalkaasi Eritrea.
Dhacdadaasi ayaa waxay sare usii qaadaysaa xiisada colaadeed ee u dhexaysa dowladda Itoobiya iyo xogaga deegaanka Tigreega ee TPLF. Mas-uuliyiinta jabhadda Tigreega ee Itoobiya ee TPLF ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeeyey inay taageerayso dowladda dalka Itoobiya. Afhayeenka u hadlay jabhadda Tigreega ayaa sidoo kale sheegay in Imaaraadku ay diyaarado dagaal oo nooca aan duuliyaha lahayn ay siiyeen dowladda Itoobiya, diyaaradahaas oo ka kacay saldhigga Imaaraadka Carabta ku leeyahay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Gudoomiyaha jabhadda TPLF ayaa sheegay in laba gantaal ay ku rideen Asmara si ay uga hortagaan weerarka Eritrea ku qaadaysa deegaanka Tigreega. Waxaanuu ku eedeeyey dowladda Eritrea inay taangiyo iyo kumanaan ciidamo ah geysay deegaanka Tigreega xadka ay kala wadaagto dalkaasi Eritrea.
Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Afrika Tibor Nagy ayaa cambaariyey weerarada lagu qaaday Eritrea, isaga oo sheegay in Maraykanku uu si adag u cambaareynayo weerarada aan qiilka lahayn ee jabhadda xoreynta dowladda Tigreygu ay ku qaaday Eritrea 14-kii bisha Noofembar. Waxaana uu sheegay in ay sii wadayaan baaqiyada ilaalinta degdega ah ee dadka rayidka ah, dejinta xiisadda iyo soo celinta nabadda.
Docda kalena, baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa magacaabay hoggaan cusub oo uu yeelan doono gobolka Tigreega ee dalkaasi Etoobiya.
Cabdiraxmaan ow Doctor Mulu Nega ayaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa gobolka Tigreega, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo qoraal kooban kusoo qoray boggiisa Twitter-ka. Waxay sidoo kale sheegeen baarlamaanka Itoobiya inay xilkii ka qaadeen madaxweynihii gobolka Tigreega Gabre Masheel, oo dhowaan uuna loo doortay madaxweynaha gobolka Tigreega iyo sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga TPLF. Khilaaf muddo dheer soo jiitamayay u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxda gobolka Tigreega ayaa bishii Sebtembar weji cusub yeeshay, kadib markii gobolkaasi ay ka dhacday doorasho cusub oo ay dowladda Abiy diidanayd, waxaana dib loo doortay madaxweynaha gobolkaasi Gabre Misheel, taasi oo cirka kusii shareertay xaaladii gobolkaasi. Waxaa sidoo kale waran qabashaa loo jaray hogaamiyaha gobolka Tigreega Gabre Misheel iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga TPLF ee uu hogaamiyo, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay ammaanka dalka khatar geliyeen.
Aasiyay, hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa shaacisay in ay xaqiijisay xasuuq ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya, kaasi oo ay sheegtay in lagu dilay dad badan oo ay suuragal tahay in ay gaadhayaan boqolaal qof. "Waxaannu xaqiijinaynaa xasuuq loo geystay dad shacab ah oo aad u badan, kuwaasi oo u muuqday in ay yihiin dad magaalada ka xamaasho oo aan sinaba ugu lug lahayn howlgalka militari ee socda. Tani waa musiibo naxdin leh oo inta ay leeg tahay uu sheegi karo wakhtiga oo keliya, maadaama adeeggii isgaadhsiinta ee gobolka Tigreyga uu weli uu xidhan yahay," ayaa uu yidhi Deborah Mission oo ah agaasimaha Amnesty International ee bariga iyo koonfurta Afrika. Sarkaalkan u hadlay hay-adda ayaa dalbaday in si adaga oo dhaqsiyo ah dib loogu soo fasaxo adeegga isgaadhsiinta ee deegaankaasi. Amnesty International ayaa waxay sheegtay sawirro iyo muuqaallo laga soo qaaday meydad oo la soo gaadhsiiyey ay u adeegsatay qalabka satellite-ka, ayna xaqiijisay in wakhtigoodu uu ahaa 9-kii bisha Noofembar aynu ku guda jirno. Goobta xasuuqaasi uu ka dhacay ayaa hay-addu ay sheegtay in ay ahayd magaalada Maykadra oo ku taalla dhinaca galbeed ee gobolka Tigreyga.
Suudaan ayaa sheegtay in dadka ka soo barakacay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ay hoy siinayaan. Kumanaan shacab Itoobiyaan ah ayaa u qaxay dalka ay dariska yihiin ee Suudaan sida ay uga baxsadaan colaadaha sii huraya ee ka taagan waqooyiga dalkooda, taasi oo la filayo in dad kale oo fara badani ay qixi doonaan marka loo eego war ay baahiyeen waaxda Qaramada Midoobay ee Suudaan. Waxaa sidoo kale sii kordhaya tirada dadka ka qaxaya dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu qaabilo kumanaanka qof ee qaxootiga ee ka qaxaya gobolka Tigreega. Wuxuu wacad ku maray inuu difaacayo hantidooda, islamarkaana uu xaqiijin doono dib u soo celinta amniga gobolkaasi, sida laga soo xigtay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Abiy wuxuu sheegay in howlgalka militariga uu sii socon doono tan iyo inta ay kala dambeynta lagu soo celinayo gobolkaasi Tigreega.
Toddobaadkan, Aasiyay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abi Ahmed ayaa sheegay in howlgalka militari ee ka soconaya gobolka Tigreega uu galay wejigiisii ugu dambeeyey. Abi ayaa sheegay in toddobaadkan gudihiisa ay ku eekayd cafis uu fidiya ciidamada Tigreega si ay muddadaasi isugu soo dhiibaan dowladdiisa. Dhanka kalena, madaxweynaha gobolka Tigreega ayaa madaxda caalamka iyo kuwa Afrikaba ugu baaqay in cambaareeyaan dagaalka uu ku eedeeyey in ay qaaday dowladda federaalku. Ra-iisul wasaare Doctor Abi Ahmed ayaa ku eedeeyey xogaga Tigreegu in ay xasuuq ay ka geysteen gobolkaasi, halka eedeymahaasina ay beeniyeen TPLF. Guddiga xuquuqul insaanka Etoobiya waxay sheegeen in koox gaar ah u dirayaan gobolka si ay u soo baadhaan dilalka ka dhacay halkaasi.
Qodobkaasi oo ka hadlayay xaaladda Itoobiya intaasi aynu kaga soo gudubno. Dhegeystayaal, weli inta aynaan ka dhex bixin qodobada ka hadlaya dalka Itoobiya, hogaamiyayaasha Afrika ayaa dowladda Itoobiya usoo jeediyey inay joojiyaan gunufka colaadeed ee ay ka wada gobolka Tigreega, waxaanay ku baaqeen wadahadallo in lagu joojiyo dagaalkaasi dalka Itoobiya ka socda. Cabdiraxmaan.
Hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa isku dayaya in ay ku qanciyaan dowladda Etoobiya in ay aqbasho in la bilaabo geedi socodka dhexdhexaadinta ah ee lagu soo afjarayo colaadda gobolka Tigrey. Hogaamiyaashan ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hortago in dagaalkaasi uu kusii fudo guud ahaan gobolka. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa wadahadallo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Demeke Mekonnen iyo madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo, isagoo oo u yimi geedi socodka sidii ugu biiri lahaa. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale codkiisa ku biiriyey baaqyada ku aadan in si qaab nabadeed ah lagu xaliyo dagaalka dalka Etoobiya ka socda, balse dowladda Etoobiya ayaa ku Adkaysanaysa in howlgalka lagu soo celinayo sharciga uu sii socon doono. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku gacan saydhay baaqyada ku aadan in wadaxaajood lagu xalliyo dagaalka. Kooxda xasaradaha caalamiga ah ee ICJ ayaa iyana sheegtay in haddii aan colaadaasi si deg deg ah loo xallin ay halis weyn ay ku noqon doonto Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in dagaaladani ay keeni karaan in ay fursad u helaan kooxaha argagixisada ah sida kooxda Alqaacida iyo kooxaha xidhiidh kale leh. Waxaana sidoo kale ay ka digtay in ay hoos u dhac uu ku keeni karto colaadani dhaqaalaha kobcaya ee sanadadii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, sida ay sheegtay madaxa xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobey, Michelle Bachelet.
Dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi oo ka hadlayey hogaamiyayaasha Afrika oo dowladda Itoobiya ugu baaqay in dagaaladaasi ka socda dalka Itoobiya wadahadal lagu dhameeyo.
Aasiya, haddii aynu soo qaadano qodobada kale ee barnaamijka, dadweynaha dalka Aljeeriya ayaa u codeeyey dastuur cusub oo dalkaasi uu yeelan doono. Warbixintan waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Waddanka Aljeeriya ayaa yeeshay dastuur cusub kadib markii afti dadweyne loo qaaday, islamarkaana ay dadku cod aqlabiyada ugu codeeyeen. Aftida dastuurkan ayaa la qaaday 1dii Nofembar ee sanadkan, iyadoo ay dowladdu doonayso in xaaladda dalkaasi ay dib ugu soo celiso nabadgelyo, kadib markii ay muddooyinkii u dambeeyey dalkaasi ay ka dhacayeen mudaharaadyo dowladda lagaga soo horjeedo. Dadweynaha dalka Aljeeriya ayaa dastuurkan ku ansixiyey codad gaadhaya 66.8%, waxaana ansixinta dastuurkan ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha sharciga ee dalkaasi Aljeeriya, Kamil, oo dadka kala hadlay telefishanka dalkaasi ee dowladdu maamusho. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalkaasi Aljeeriya, Cabdulmajiid Taboon, oo isna xaalad caafimaad u jiifa cisbitaal ku yaala dalka Jarmalka, ayaa hadda xaaladiisu soo hagaagaysa, waxaana la dhigay cisbitaalkaasi kadib markii laga helay xanuunka COVID-19. Madaxweyne Cabdilmajiid oo dadiisu tahay 74 jir ayaa mudaharaadyo xoogan kala kulmayay dadka dalkaasi Aljeeriya, iyaga oo ka dalbanayay in nidaamka maamul ee dalkaasi la saxo.
Qodobkaasi, dhegeystayaal, waxa uu ka warramayay dowladda Aljeeriya oo dadkeedu ay codeeyeen dastuur cusub oo dowladdaasi ay yeelanayso. Qodobada kalena waxaa ka mid a:
Dowladda Raashiya ayaa qorsheynaysaa inay saldhig militari ka samaysato waddanka Suudaan. Saldhigaasi ayaa lagala socon doonaa dhaqdhaqaaqyada maraakiibta Ruushka ee Badda Cas. Qodobkaasi, dhegeystayaal, Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa noo faahfaahinaya.
Dowladda Ruushka ayaa qorsheynaysa in ay saldhig militari ay ka samaysato waddanka Suudaan, sida saraakiil aan magacyadooda la sheegin u sheegeen qaar ka mida warbaahinta dalkaasi. Saldhiggan militari ayaa noqon doona mid lagala socon doono dhaqdhaqaaqyada maraakiibta Ruushanka ee maraya Badda Cas, waxaana heshiiskaasi magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan ku kala seexday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ruushka iyo sidoo kale saraakiil dowladda Suudaan ka tirsan oo aan magacyadooda la sheegin. Waxaana saldhigani uu ka koobnaan doonaa garoon diyaaradaha dagaalka loogu talagalay oo badda ku dhinac yaalla, iyo sida oo kale dekad yar oo qaadi doonta ilaa iyo afar maraakiib oo kuwa dagaalka ah, iyo sidoo kale dhismayaal ay degi karaan 300 oo ciidamada milatariga ah iyo shaqaalahoodu ay degi karaan. Waxaana sidoo kale dekadani ku xidhan kara maraakiibta xambaara madaxyada nukliyeerka ee Ruushka iyo kuwa diyaaradaha xambaara. Dekedan ayaa laga dhisi doonaa, sida wararku ay sheegayaan, meel waqooyi ka xigta dekeda weyn ee Boorti Suudaan ee dalkaasi Suudaan, waxaana heshiiska labada dal dhex maray ogolaanaya in Ruushku dekeda uu ka dejin karo, ka dhoofin karo, islamarkaasina uu ku rakibi karo hubkiisa kala duwan.
Dhegeystayaal, intaas aynu kaga soo gudubno qodobkaasi ka hadlayay dowladda Raashiya oo qorsheynaysa inay saldhig militari ka samaysato waddanka Suudaan.
Aynu soo qaadanno markan qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka. Ciidamada dowladda Morocco ayaa howlgal waxay ka bilaabeen koonfurta Saxaraha Galbeed ee dalkaas. Aasiya Jaamaciise ayaa qodobkana soo jeedinaysa.
Cabdiraxmaan oo ciidamada dowladda Morocco ayaa howlgalla ka bilaabay xuduudka koonfureed ee Saxaraha Galbeed, iyaga oo doonaya inay soo afjaraan jabhadda goonuugoosadka ee Polisario oo doonaysa inuu dalka Morocco ka madax bannaanaado gobolkaasi. Dowladda Morocco oo ka hadashay howlgalladan ay ciidamadeedu bilaabeen ayaa sheegtay inay doonayso inay soo afjarto kala qoqobsanaanta dalkaasi, islamarkaasina ay dib ugu soo celin doonto gacanta qaybaha ka maqan dalkaasi. Gobolkan oo darislaa dalka Mauritaniya ayaa in muddo ahba gaar uga taagnaa dalka intiisa kale, iyadoo ay ka talinaysay jabhadda Polisario. Waxaanay xabajoojini dhex taalay labada dhinac ee jabhadda Polisario iyo dowladda Morocco muddo nus qarniya. Dhinaca kalena, U hadlay jabhadda Polisario ee ka dagaalanta Saxaraha Galbeed ee waddankaasi Morocco ayaa uga digay dowladda dalkaasi inay isku daydo inay awood ciidan ku qabsato gobolkaasi, waxaanay tilmaameen inay dhibaato weyni ka dhici doonto iskudaygaasi haddii ay dowladdu isku daydo inay awood ciidan ku muquuniso gobolkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ilaa 200 oo darawal oo wadayaasha gaadiidka waaweyn ah ay dowladda Morocco iyo Mauritania ka dalbadeen caawimo, kadib markii ay dhibaatooyin kala kulmeen kooxo hubaysan oo xuduudka labada dal u dhexeeya wakhtiyada qaar howlgalla ka fuliya. Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxay noo soo diyaariyey, noo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijka lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.